Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Garowe iyo duqa cusub ayaa lagu qabtay Garowe. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay qayb ka mid a golaha xukuumadda Puntland, duubka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Munaasabadan ayaa inta badan looga hadlay waxqabadka duqii hore iyo soo dhoweynta duqa cusub.
Waxa weeyana duqa magaalada Axmed Siciid aad baanu la soo shaqaynay, si fiicanna noola shaqeeyey. Haddaanu xaafadihii nahay, wax badan oo shirar badanna waa nala galay, hadday amnigii tahay iyo hadday xaafadihiiba tahay.
In uu yahay micnaha nin aad iyo aad u adag, aad iyo aadna u dhagan nugul.
10 bilood aan u malaynaya baan wada shaqaynaynay, si fiican baan u wada shaqaynay, shaqo badan baan wada qabannay, ummaddaan u wada adeegnay. Shaqada la qabanayo, amni laga qabanayo, waa la iska dareemi karaa. Marka waxaan leenahay si fiican baan u wada shaqaynay, shaqo badan oo aada u adagna waan soo wada qabannay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa ugu horeyn waxa uu ka mahad celiyey intii lasoo shaqaysay 4tii sano iyo bilihii uu xilka joogay. Dhanka kale, duqa cusub ee degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa ka hadlay inta uu xilka joogo qorshayaasha u yaal.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad markhaanti ka noqonaysaan xilka laygu wareejinayo degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo maamulkii iga horreeyey oo ugu horreeyay guddoomiyihii hore ee degmada Mudane Axmed Barre. Waxaan ku bogaadinayaa howlaha badan ay qabteen isaga iyo intii la shaqaynaysay muddadii uu xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aan joogo xafiiskan lay magacaabay ee duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan qabto howlo badan, howlahaasoo la jaan qaadi kara Puntlandta cusub ee doonaysa inay tusaale u noqoto Soomaalida inteeda kale.
Mudanayaal iyo marwooyin, 2018kii markii xilka aan la wareegay, dakhliga dowladda hoose wuxuu ahaa sanadkaas 2018 12 bilyan 289, balse dakhliga dowladda hoose ee sanadkan waa 56 bilyan 411. Waxaana muuqata in dakhliga si aada loogu kordhiyey. Dowlad hoose oo fakhri ah dadka adeeg uma fulin karto, shaqooyinka ma qaban karto, magaalooyinka ma nadiifin karto, shaqadeeda kuma filnaan karto, waddana idinma kabi karto. Dadweynaha waa uga mahad celinayaa sida ay maxaa la yidhaahdaa hagar la-aanta ah ee maanta waxaan ku wareejinaynaa hortiinna lacag ah $311,076 oo xisaabtoodii oo dhan aan guddoomiyaha ku wareejinay ayaan ku wareejinay, iyadoo aan dayn lagu lahayn degmada Garowe ay gashay 4tii sano anigu aan joogay.
Simada dhaqanka ayaana dhankooda ka hadlay xil wareejinta maanta loo joogo.
Adigu waxaad mudan tahay in laguu duceeyo, adiguna aada dadaashid. Maayarka cusub intaasaan odhanayaa. Maayarka shaqada awal hayay, adiga sharaf waxa kuugu filan bilad sharaf baa lagu siiyey, taasaa sharaf kuugu filan.
Haddii berriye la gaadho, haddee meel looga guuro oo kasii fiican, dee waa alxamdulilah. Dhurwaabaa waxaa la yidhi kabaa laguu tolayaayo, wuxuu yidhi warreedha kabaa haddii la ii tolana waa alxamdulilaho, anoo cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii kaba la ii tolo waa alxamdulilaho, waxbaa ii siyaadaya oo anigoo cagacad baan cadkayga cid kala qaadan jirin. Haddii aan la ii tolinna waa rabbilcaalamiino, yaa dee awal ba anoo aan cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii marka meesha la joogo meel laga fiican la helana, dee waa dhurwaagaas kabaha loo tolay baynu noqonaynaayo, horumar baynu gaaraynaa. Haddii ayan dhicinna, hadda waa rabbilcaalamiinoo dee wixii aynu haysanay iyo adeegeennii baan dayacmin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa soo xiray munaasabadda.
Guddoomiyuhu wixii loo igmaday Ee dowladdu u igmatay, shacabkuna u igmaday, waxaan filayaa inuu ka soo baxay. Ammaantuna maaha in afka laga ammaanee, waxay u baahan tahay in la cafiyo. Qaladna wuu geli karaa, waxna wuu sixi karaa. Wixii uu ka qaldamay horta inaa cafisaan, waayo wa bini aadan, kulli insaan khata wa khayra khata'ina tawaabuun. Wixii uu khata galay ha la cafiyo.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.